Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkan duurnimo. Waa Sabti, 14-ka bisha Sebtembar, sanadka 2024. Qodobadaad maqli doontaan waxaa ka mid ah: saldhigyada ugu muhiimsan ciidanka Israel ay ku lahaayeen waqooyiga xadka dhinaca Lubnaan ayaa maanta la kulmay weeraro aysan horey u arag, iyadoo Xisbullah ay sheegaysa in khasaare weyn ay gaarsiisay laba saldhig oo ay yeelaan gantaalada iyo agabka military ee Israel. Iiraanna waxa ay sheegtay inay ku guuleysatay dayax gacmeedkii labaad oo tan iyo bishii January ay hawada u dirtay. Markiiba reer galbeedka ayaa ka walacsan in dayax gacmeedyadan ay ka caawin karaan Iiraan horumarinta gantaaladeeda ridada dheer. Sbainna waxay kulansiisay dalalka Yurub iyo wadamada Islaamka, iyadoo dalbatay in loo baahan yahay in la muddeeyo waqti cayiman oo lagu dhisayo dowladda Falastiinna la sheego. Faahfaahin iyo macluumaad la xiriira ayaad maqli doontaan. Imaaraadkuna wuxuu rabaa inuu soo dhoweeyo Trump haddii uu xilku ku guuleysto, waxayna u diyaariyeen mashruuc weyn oo dhaqaalo badan ay Maraykanku ka helayaan. Waa maxay sababta uu Imaaraadku sidaa u sameynayo? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Ruushka iyo reer galbeedkuna xiisadooda ayaa saro martay. Markan Ruushka ayaa dalaqada reer galbeedka tegaya. Faahfaahin iyo falanqeyn ayaynu kaga haynaa ficladii u dambeeyey Ruushku uu sameeyey, isagoo qaadaya tallaabooyin u eg inuu ka argoosanayo reer galbeedka oo taageero siinaya Ukraine. Wararkaas iyo qodobada ugu dakoron wararka ugu waaweyn caalamka ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay, diyaaradaha Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayaan marinka Gaza, iyagoo dhowr Falastiiniyiina lagu dilay weeraro tan iyo saaka ka dhacay marinka Gaza, gaar ahaana waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta oo Khan Yunis ay ku jirto. Maalin kadib markii ugu yaraan 19 Falastiiniyiina ay ku dhinteen weerar ka dhacay marinka Gaza, kaas oo Israel ay ku beegsatay guud ahaan qeybaha marinka. Israel waxay sare u qaaday duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza, haddana waxaa bartilmaameedyo sharci ah ay ka dhigatay goobaha ay dadka ku badan yihiin rayidka. Taasina waxay sare u qaaday dhimashada iyo dhaawaca soo gaaraysa dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Dhinaca kalena, waaxda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa dalbanaysa in loo helo jawaab la xiriirta dhowr dhakhaatiir ah oo ka howlgelayay isbitaalada marinka Gaza oo la sheegay inay Israel afduubatay. Israel waxay curyaamisay adeega caafimaadka ee marinka Gaza, tan oo loo arko inay tahay arrin ay kusii dheeraysanayso xasuuqa iyo xadgudubyada ka geysanaysa marinka Gaza, xilli la sheegay inay hadda gabaabsi yihiin adeegyada caafimaadka, taasoo ay ka dhalan karto in adeeg xumada ka jirta goobaha caafimaadka ay sababi kadho tiro badan oo dhaawacya ah oo waaya adeegyada caafimaad ay u baahnaayeen, iyadoo saraakiisha caafimaadka ee marinka Khazana ay ku baaqayaan in loo baahan yahay faragelin deg deg ah sabab la xiriira hoos u dhaca adeegyada caafimaad ee ka jira marinka Gaza. Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey maanta wejiga koowaad ee ololaha talaalka cudurka dabaysha oo ay hormuud ka tahay Qaramada Midoobay, oo in ka badan 560,000 oo caruur reer Gaza ah lagu siinayey talaalka boolyada ama talaalka dabaysha, sabab la xiriira kadib markii halkaa laga helay ilmo reer Gaza oo ku dhacay cudurka dabaysha oo sabab u noqday inuu curyaamo. Kiiskaasna waxaa lagu sheegay 25 sano kadib kiiska u horreeyay oo marinka Gaza laga helayo. Hadda 12 maalmood ayaa waxaa marinka Gaza ka socday ololo lagu talaalaya carruurta Gaza, si baa la yidhi looga hortago faafitaanka cudurkan dabaysha oo hadda ku xoogeysanaya marinka Gaza. Markaana dhinacaas iyo xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi ee Israel ay haysato. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa war-saxaafadeedu goordhow soo saaray waxa uu ku sheegay inay duqeeyeen saldhigga iyo xarunta guutada 282aad ee madaafiicdii gantaalada ciidanka Israel, iyo sidoo kale hubka iyo bakhaarada gurmadka deg dega ah ee ku yaala saldhigyadaas. Tan waxaa lagu sheegay inuu ka mid yihiin weeraradii ugu weynaa oo Xisbullah ay ku beegsanayso goobaha muhiimka ee ciidanka Israel. In ka badan 60 gantaal ayaana la sheegay in saldhigyadaas lagu weeraray. Inta uu weerarkan socday, sidoo kale Xisbullah ayaa qaaday duqeymo kale oo ay ka geysanaysay isla gobolkaas, waxaana ka dhashay dab weyn oo qabsaday deegaano dhowr oo ku yaala xaduudka Lubnaan. Waxaana la arkayay dabkan oo inta badan qabsaday gobolka Galiilada Sare, iyadoo hadda la sheegayo in dabkaasnu khasaaro weyn halkaasi ka geystay. Xisbullah ayaa sare u qaaday tan iyo bishii Agoosto duqeymaha iyo weerarada ay la beegsanayso saldhigyada iyo goobaha ciidanka Israel ee ku dhow xadka Lubnaan. Waxaana hadda laga digayaa qorshe uu riixayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo doonaya in ciidanka Israel ay gudaha u galaan gobolka koonfurta Lubnaan, isagoo tallaabada ku sheegayo in lagu yareynayo khatarta Israel kala kulmayso xadka Lubnaan. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa haddii dhacdo mid xiisada sare u qaadaysa. Maraykanka oo ah cidda taageerada ugu weyn ee dhinaca military iyo difaacaba ka taageerta Israel ayaa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Amos Hochstein waxaa la sheegay hadda inuu tegi doono maalinta Isniinta Israel si uu ugala hadlo arrimo ku saabsan dhinaca Lubnaan, iyadoo Maraykanku uu ka digaya cawaaqibka ka dhalan kara furitaanka weji cusub iyo khatarta dagaal ee Israel la gasho Xisbullah. Sida laga soo xigtay wargeyska Israel ee Jerusalem Post, Hochstein waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo tiro ka mid a saraakiisha ammaanka, isagoo u sida fariin uu ka wado Biden oo la xiriirta inaysan Israel isku dayin inay weerarto Xisbullah. Weerar dhex mara Xisbullah ee Israelna waxaa lagu sheegay inuu yahay Mid sare u qaadaya xaaladda dagaal ee ka jirta gobolka, waxaana ka dhalan kara khasaaro weyn oo Israel ay kala kulmi kardho, sida laga soo xigtay saraakiisha Maraykanka oo u arka in burbur iyo dhimasho badan oo Israa'iiliyiin ay dhici karto haddii Israel ay duulaan ama weerar rasmi ay ku qaado gudaha dhulka Lubnaan, iyadoo beegsanaysa xarumaha iyo saldhigyada Xisbullah, sababa la xiriira inay Xisbullah haystaan gantaallo awood u leh inay khasaare ka dhaliyaan gudaha Israel. Isla wararkii Bariga Dhexe ayaanu ku jirnaye, Iiraan ayaa maanta hawada u dirtay dayax gacmeed ay dhiseen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas, sida ku warantay wakaalada wararka Iiraan, iyadoo diritaanka dayax gacmeedkana uu sare u qaadayo walaaca ay reer galbeedku ka qabaan inay Dahraan ka caawiyaan inay hormariso barnaamijkeeda gantaalada balastigada. Iiraan ayaa sheegtay in dayax gacmeedkan ay si guul lah u direen, kaasoo noqonaya dayax gacmeedkii labaad oo tan iyo bishii January Iiraan ay dirto. Tanna waxaa la sheegay inay sare u qaadi kardho awoodda military, gaar ahaana horumarinta gantaalada balastigada ah iyo kuwa ridada dheer, kuwaasoo u baahan in uu dayax gacmeedku hago. Wakhtigan koobanna guusha weyn ay ka gaarayso Iiraan diritaanka dayax gacmeedyada ayaa waxaa la sheegayaa in ay gacan ka geysan karto horumarinta adeegeeda difaac. Dayax gacmeedkan maanta la diray ayaa magaciisa waxay Iiraan ku sheegtay Chamran 1. Waxaa ka horreeyay gantaal la yidhaahdo Qiimaan 100, kaasoo Iiraan ay dirtay bishii January. Luqadda Farrisigana ereyga qiimaam ayaa noqonaya toos, waxaana ahayd guul weyn oo Iiraan ay ku sheegtay inay ka gaartay horumarinta dayax gacmeedka. Tiknolojiyadda dayax gacmeedkana waa mid gacan ka geysan kara in bartilmaameedyada saxa ay garaan gantaalada plastigada oo dayax gacmeedka laga hago. Tallaabooyinkana waxay kusoo aadaysaa xilli la sheegayo in Iiraan sidoo kale ay hormarisay uraniumkeeda gaarsiisan in ay soo saarto hubka nuclearka ah. Walaaca reer galbeedka ee ku aadan horumarinta nuclearka Iiraanna waa mid hadda u muuqda inuu saro maray, xilli Iiraan ay tiknolojiyad ka helayso Ruushka iyo Shiinaha oo gacan ka siinaya in ay hormariso nidaamkeeda difaac. Dhinaca Yurubna, Spain ayaa martigelisay shir heerkiisu sarreeyo oo isugu yimaadeen dalal badan oo Muslim ah iyo wadamo ka tirsan Yurub, kaasoo looga hadlayay sidii loosoo afjari lahaa dagaalka Gaza. Waxaana shirka laga soo saaray baaq ku aadan in la sameeyo jadwal cad oo beesha caalamku ay ku dhaqangelinayso xalka labada dowladood oo lagu xalinayo khilaafka Israel iyo Falastiin ee daba dheeraaday. Waxaan u kulannay inaan samayno cadaadis kale oo lagu joojinayo dagaalka Gaza si aan uga baxno rabshadaha aan dhammaadka lahayn ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Habkaas waa cad yahay, dhaqangelinta xalka labada dowladood waa dariiqa keliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Spain Jose Manuel Albares oo la hadlay warbaahinta kadib markuu soo dhammaaday shirka dalalka Yurub iyo wadamada Islaamka. Waxaa kasoo qayb galay shirkan wasiirka arrimaha dibadda Norway, wasiirka arrimaha dibadda Slovenia, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell, ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Mustafa iyo xubno ka socda kooxda xiriirka Carabta iyo Islaamka Gaza oo ay ku jiraan Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar, Jordan, Indonesia, Nigeria iyo Turkiga. Wakaaladda wararka Reutersna waxay maanta shaaca ka qaaday xog la xiriirta qorshe uu diyaarinayso Imaaraadka Carabtu haddii uu Donald Trump ku guuleystay doorashada Maraykanka ee dhacaysa November. Qorshahan ayaa u muuqda soo dhoweyn ay Imaaraadku u diyaarinayaan Donald Trump. Donald Trump oo aada u dhaleeceeya siyaasadaha taageerada uga baahan Maraykanka ayaa hadda waxa u muuqataa Imaaraadku inuu diyaarinayo qorshe ay rabaan inay ammaan iyo taageeraba kaga helaan Maraykanka, gaar ahaana haddii Donald Trump uu xukun ku guuleysto. Hadda warbixinta ishaaca ka qaaday Reuters ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta uu raadin doono inuu dib usoo nooleeyo heshiis balaayiin dollar ku kacaya oo Maraykanku kaga iibsanayo diyaaradaha F-35 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Heshiiskan waxaa la sheegay inuu Imaaraadku dib usoo nooleyn karo waa haddii Donald Trump uu ku guuleysto markii labaad madaxtinimada bisha November 5-teeda doorashada ka bilaabanaysa Maraykanka. Donald Trump ayaa muddadu xilka hayana wuxuu xiriir la sameynayay dalalka Khaliijka sababa la xiriira inuu doonayo inuu dhaqaalo badan ka sameeyo wax soo saarkooda, isagoona usoo jeedinayay Carabta, gaar ahaana dalalka Khaliijka oo Imaaraadkii Sacuudiga ka mid yihiin, inay ka iibsadaan warshadahooda difaaca iyo agabyada kale ee soo saaran, taasoo u suuragelisay in balaayiin dollar uu ka helo Sacuudiga. Si lamida hadda Imaaraadka ayaa doonaya inuu xiriir wanaagsan la samaysto Donald Trump. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa qaadaya tallaabooyin aan horey loo arag kadib markii diyaaradihiisa sahanka badda ee Tu-142 ay gudaha u galeen meel aan ka fogeyn hawada Maraykanka, Canada, Jarmalka, Jabaan ilaa Kuuriyada Koonfureed. Waa mid ka mid a dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa ee militari uu sameynaya Ruushka tan iyo dagaalkii qabooba. Taliska difaaca cirka ee Waqooyiga America NORAD oo ay ku midaysan yihiin Maraykankii Canada ayaa wuxuu sheegay 48-dii saac ee lasoo dhaafay in laba diyaaradood Ruushku leeyahay inay ku duuleen aagga aqoonsiga difaaca cirka Alaska, balse warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in aysan diyaaradahan gudaha usoo gelin hawada Maraykanka iyo Canada midkoodna. Ciidanka Jarmalka ayaa dhinacooda waxay sheegeen inay celiyeen diyaaradda Tu-142 oo ay wehelisay diyaaradda Su ama Su-30 oo heehaabaysa badda Balastiga, halka wasaaradda difaaca Jabaan ay sheegtay in diyaaradda Ruushka ee Tu-142 inay ku duushay badda u dhexaysa Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa mid uu Ruushku uga dan leeyahay inuu dhinaciisa cadaadis saaro reer galbeedka iyo dalalka ay taageeraan, sababa la xiriira Taageerada reer galbeedka ay siinayaan Ukraine oo dagaal uu ka wado Ruushku. Khilaafka reer galbeedka iyo dalalka ay taageeraan oo dhinaca iyo Ruushka ayaa hadda meel sare gaadhay, iyadoo laga digayo ficilada labada dhinac inay ka dhashaan iska horimaad toosa. Wax walba ayaa sare mari kara haddii NATO ay ogolaato Ukraine inay gantaalada ridada dheer ay ku garaacdo gudaha dhulka Ruushka, oo la arko markaas dab qabsaday saldhigyada military Ruushka, taasoo ay ka dhalan karto jawaab adag uu bixin karo Ruushka. Iyadoo taa jirta ayaa safiirka Ruushka u fadhiya Maraykanka wuxuu maanta shaaciyey in ay hayaan xog la xiriirta inuu Maraykanku si hoose ugu ogolaaday Ukraine inay adeegsan karaan gantaalada ridada dheer, balse wuxuu sheegay inay dhowranayaan xilliga ay ficiladaas qaadi karaan, isagoo intaa ku daray in la arki doono iyadoo warbaahintu ay ka sheegayaan dalalka Maraykanka iyo reer Yurub. Hadda waxaa ku shirsan Washington madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo qaabilay ra-iisul wasaaraha dhowaan la doortay ee Ingiriiska, iyadoo la sheegay qodobada wadaxaajoodkoodana in ay muhiimad u leedahay arrinta Ukraine iyo taageerada ay siinayaan, taasoo laga yaaba inay go-aan midaysan ka gaaraan sidii sare loogu qaadi lahaa taageerada ay siiyaan Ukraine iyo ogolaanshaha hubka ridada dheer oo xilligan madaxweynaha Ukraine Zelenski u arko tallaabada keliya ee Ruushka uu ku cadaadin karo. Ruushku dhinaciisu keliya kuma eka dhaqdhaqaaqa diyaaradihiisa sahanka ee uu ku gelinayo hawada dalalka reer galbeedka ee sidoo kale Ruushka ayaa waxaa la sheegay inuu isku dayayo inuu hubeeyo dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda reer galbeedka si cadaadiska sare loogu qaado. Hadda liiska waxaa booska koowaad ku jira kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo tan iyo November xiray dhaqdhaqaaqa Badda Cas. Taasi waxay ahayd cadaadis xoog leh oo la kulmeen reer galbeedka iyo Israel oo ay taageeraan, kadib markii Xuutiyiintu ay joojiyeen dhaqdhaqaaqyada Badda Cas ee ku aadan maraakiibta iyo ganacsiga reer galbeedka iyo Israel. Hadda Ruushka ayaa waxaa la sheegay inay suuragal tahay haddii Ukraine loo fasaxo gantaalada ridada dheer dhinaciisa inuu cadaadiska kordhinayo, Xuutiyiintana uu ku wareejin karo gantaalada ridada dheer, gantaalo awood u leh inay quusiyaan maraakiibta dagaalka oo hadda ay Badda Cas ku sugeen maraakiib reer Yurub ay leeyihiin iyo Maraykanka, iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn oo iyaguna awood badan leh. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inuu siiyo nidaamka difaaca hawada si looga hortago weerarada reer galbeedka ka imaan kara. Sidoo kale waxaa suuragala inuu Ruushku gacan ka siin karo Xuutiyiinta tiknolojiyad ay raadarada la socda hawada iyo dhaqdhaqaaqooda ay ka mid yihiin. Barnaamijkii duurnimo intaasu nooga eg. Hadduu Eebe idmo, intaynu barnaamijka xiga ku kulmayno, wararka iyo warbixinada isla saacadda ay dhacayaan waxaa kala socon kardhaan barahayga Facebook iyo Telegram ood ku heli kadhid Iimaan Jaamac.